Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii koobaad, waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda, xaaladda siyaasadeed ee qasan ee Soomaaliya. Qodobada daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray qoraal cusub iyo warmurtiyeed ay kaga hadlayaan arrinta dabcan aadka u qasan ee dastuurka. Daqiiqado ka hor qoraal ay soo saareen labada madaxweyne ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Tolow muxuu yahay war-saxaafadeedka labada dhinac ay soo wada saareen? Qoraalkan aad aragtaan ee ah natiijada lasii og yahay ee ay qorsheynayaan ama ay qorsheynayso madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan dabcan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sida ay dabcan arrintan mucaaradku dabcan qoraalkan deg dega usoo saareen, iyada oo berri waxa ka dhici doona golaha shacabka la isweydiinayo. Haddaba daawadayaal, warkaasoo faahfaahsan barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqanaya Aqalka Cad waddanka Maraykanka, booqashadan oo noqon doonta booqasho kale oo taariikhi ah. Haddaba qorshaha dabcan uu damacsan yahay Erdogan muxuu yahay? Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadana dhinaceeda war yaab leh kasoo saartay arrinta dastuurka iyo wax kabeddelkiisa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena, oo ay qayb ka yihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray reer galbeedka, xilli uu sheegay inay qorsheynayaanba inay isaga khaarijiyaan. Haddaba arrintaas iyo dhaliisha uu jeediyey ayaan iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan, oo uu sidoo kale qayb ka yahay Cabdiraxmaan Faroole oo weerar culus oo cir iyo dhowlah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrin culusna uga digay. Haddaba digniinaha uu u diray iyo sida uu dabcan arrinta dastuurka uga hadlay, maadaama Faroole uu Puntland kasoo jeedo, sidoo kalena muddo dabcan uu dowladda kasoo horjeedo, haddaba aragtidiisa iyo fariintiisa ayaan iyadana fiirin doonaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Qof walba oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka fikiraya, waxaan leeyahay waddanka Soomaaliyeed ha loo duceeyo, muuqaalkana like ha la saaro. Dabcan taas waa dhiirigelintiina, inaan idinka weynayna umalay maayo. Sidoo kale aragtidaada qoraalka Shariif Sheekh Axmed iyo ay soo saareen Madaxweyne Farmaajo xilligii ugu habboonayd ma tahay ayaa is leedahay, xilli maalinta beritoole ah baarlamaanka lasoo xiri doono, waxa lagu soo gabagabayn doonana kulanka aan la ogeyn? Muuse, soo dhowow. Dabcan war deg deg ah ayaa hadda soo baxay oo barnaamijkeenii aan ku bilaabi doonaa. Qoraalka ay soo saareen Madaxweyne Shariif iyo Farmaajo, dabcan Madaxweyne Farmaajo, muxuu ku saabsan yahay? Sidee ayayse arrinta dabcan qasan ee dastuurka uga hadleen?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adigii daawadayaashaadaba, waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, Cabdilaahiyow, war deg deg ah oo lama filaana soo baxay. Warkaasi wadajir waxaa u soo saaray Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo. Runtii war-saxaafadeedkan oo labadooda ay baahiyeen si wada jirana ay ugu kala baahiyeen barahooda ay ku leeyihiin Facebook iyo Twitterka, waxay si adag uga digeen in madaxweynaha Soomaaliya go'aankan uu isagu doonayo, dan gaarana uu ka leeyahay. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha lagu eedeeyey inuusan ka shaqaynayn dan ummad Soomaaliyeed iyo wadajir dad Soomaaliyeed, ee uu ka shaqaynayo dana u gaar ah, sida qoraalka baaragraafkiisa ugu horreeyaba ay ku caddeeyeen madaxdan. Marka Cabdilaahiyow, war kaloo weyn weeye tan. Waxaan ogeyn in mucaaradku ay tiro xildhibaano ah meel ku haysteen, laakiin waxaad moodaa in laga awood roon yahay xoogaa ay tan ay muujinayso, oo xukuumadda wixii ay rabto inay xoog ku meel marin karto. Laakiin mucaaradkuna mashar yaroo xildhibaano jilba culusa ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, wax sii wada. Qoraalkan kan ka horreeyey saacad iyo bar waxaa soo dhigayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo qoraalkaasi ay soo dhigayeen. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Kulane oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol madaxweyne Farmaajo, isaga oo yidhi baarlamaanka berri waxay gacantooda isaga qaadi doonaan awooddooda sharciga ah, iyaga ayaana isgowrici doona, soo qoray. Cabdilaahiyo, qoraalkaasi ayaan la yaabanaa, laakiin saacad iyo wax dheer kadib Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo soo hadlay. Warkan la yaab kale oo aadka u dheer, islamarkaana dhinacyo badan taabanaya ayay soo qoreen. Cabdilaahi, su-aasha kale isweydiinta mudana waxay tahay, maamul goboleed Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda oggolaaday dastuurkan waxa laga bedelaya ma jiro. Puntland unbaa diiday diidmo markii la yidhaahdana. Cabdilaahiyo, waxa kale oo aan la yaabanaha waxay tahay shacab Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhaahdaaye, baarlamaankan in la ansixiyo taageersan.
Waan ognahay ilaa iyo hadda, markii laga tago banaanbixii maalin dhoweed maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey, maxaan ku idhaha, dadka qaxootiga ah la isugu soo ururiyey oo iyaguba aan ogeyn baarlamaanka waxa, maxaan ku idhaha, dastuur uu ku saabsan yahay, waxa uu yahay, waxa uu galay, wuxuu gudo, dad aan ogeyn oo iska masaakiina inta lasoo ururiyey yaa, maxaan ku idhahdaa, meel la isugu keenay. Markii laga tago dastuurkan, waxaa lala yaaban yahay sida uu ku dhaqan geli doono, Cabdullaahi, haddii xitaa xukuumaddu ansixiso. Mucaaradkii iyo madaxdii hore waa kuwan durba sidan u qaylaya, xildhibaanadii waa kuwan iyagu afka furtay, maamul goboleedyadii Puntland way diidaba si cad, Koonfur Galbeed wararka hoose soo baxay inay diidanayeena la sheegay, laakiin ma caddeen go'aankooda. Hirshabeelle ma hadal, Jubbaland ma hadlin, Galmudug kama hadlin arrinkan. Waxaa laga yaaban yahay, Cabdilaahi, oo dastuurkan sida uu ku dhaqan gelin doono iyo madaxweynaha dhegeysi la'aantiisa ilaa ay hadda lala yaaban yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa lagu yaqaanay nin nabadoona, dadka dhegeysta, wax maqla. Madaxweynihii mar qurow 360 digrii wareegay. Marka waa wax laga yaaban yahay runtii. Mucaaradkuna warqadan ay soo saareen waxaa moodaa toodii ugu dambeysay ama wixii ugu dambeysay ay samayn kareen inay tahay. Waxayna u muuqataa in laga taagroon yahay, Cabdilaahi, warqadooda si hor dhac ay soo saareen in berri laga awood roonaan doonay u muuqataa, sababtoo ah in shir aan dhicin iyo wax aan la meel marinin aad sii saadaalisaa natiijadeeda waxay bixinaysaa in xoogaa laga awood roon yahay. Marka bal sida wax ay u dhici doonaan Ilaahay baa og, laakiin arrintu ma wanaagsana, Cabdilaahi.
Aadaa u mahadsan tahay. Dabcan shalay oo kale, Muuse, waxaad soo bandhigtay runtii barnaamijka shalay aad ku soo bandhigtay qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo waxa mucaaradka ay damacsan yihiin ah. Maantana wixii wax ka duwan ayaad dadka la wadaagaysaa, taasoo ka dhigan inaan inagu muxaafadna ahayn, mucaaradna ahayn, oo un keliya aan dhexdhexaad nahay. Maalin kasta meesha ay tahay in wax laga saxo ayaan inta badan dabcan barnaamijka ka eegnaa. Dad badan ayaa shalay Muuse ku dhaliilayay inuu ahaa nin muxaafada oo dowladda taageersan ama taageero dowladda u ah. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkan dowladda miyaa lacag siisa? Kolley aragtidiina idinka ayaa xor u ah, laakiin mar kasta sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay u muuqato ayaan dabcan inagu u faaqidi doonaa. Warkan aad aragtaan waa warkii ay soo saareen dabcan Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Waxaana la yidhi natiijada lasii og yahay ee ay qorsheynayaan ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah, 30-ka Maarso 2024, waa mid sii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo oo keliya dano u gaar ah, ayaa lagu yidhi baragraafka koowaad. Midka labaad sidoo kale waxaa lagu yidhi qorshaha haatan socda ee madaxweynuhu uu ku doonayo inuu kula wareego awoodda baarlamaanka ama awoodaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra'iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan mas'uuliyadaha heer xukuumadeed iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee dabcan soo xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddayn u ah, la yidhi, nooca dastuurka iyo doorashooyinka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi dabcan ay soo saareen xubnaha mucaaradka: waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ka furaysanayo tallaabooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayey hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku uu u yeesho, ayaa la yidhi, dastuur heshiis lagu yahay. Sidoo kale baaragraafka ugu dambeeya warqadda koowaad waxa ay u qoran tahay sida tan: guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qaateen, ayaa la yidhi, jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeenna. Sidaas awgeed waxaa ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilada uga yihiin ama wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka. Warkaas aad aragtaan waa warkii Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray, waxaana lagu bilaabay bismillaahi raxmaani raxiim, war saxaafadeed ku taariikhaysan 29-ka Maars 2024. Waxaa sidoo kale jirta warqad labaad oo dabcan warqadan raacsiisan. Bal Muuse, intaan warqadda labaad eegin, hadalkan ma waxaa ka muuqata xoogaa fulaynimo ama daciifnimo ama inay cabsi jirto berri baarlamaanka? Horta waxaan ognahay baarlamaanka berri in fasax uu geli doono, marka oo ciidaha iyo dabcan laysu fasixi doono iyo 10-ka dambe ee Ramadaanka. Marka Muuse, meeshaan ma waxaa ka muuqata in mucaaradka ay wax og yihiin oo wixii ay og yihiin ay ka digayaan, mise waxaa muuqata inay cabsi ay muujinayaan? Maxaa kuu muuqda adiga?
Cabdullaahi, horta waa laba midood. Baroorta orgeyga ka weynaa la yidhi. Mucaaradku tiro ku filan oo xildhibaano ah.
Tiro ku filan oo xildhibaano ah baarlamaanku waa ay haystaan. Soomaaliduna waxay tiraa baroorta orgega ka weyn. Aniga waxaan is leeyahay tan mucaaradku waa ka weyn tahay in amaan lidinka awood roonaadaa. Ani fakar ah waxaa igu jira, Cabdilaahiyow, in baarlamaanku berri uu ka dhici doono wax u eg afgembi. Marka aan sidaa ku leeyahay, in tirada xildhibaanada ah aan laysu eegin, ee iyada oo maxaan ku idhaahdaaye buuq iyo zaxmad hoolka ay hareysay, guddoonka uu boroskiisa ku dhufto mar keliya, maxaan ku idhaahdaaye, uu awooddiisa isticmaalo, uuna yidhaahdo dastuurka sidaasaa lagu ansixiyey, iyada oo buuq iyo sida lagu ridaba xukuumadii hore ee dowladdii Farmaajo ay samayn jirta, baarlamaanka xilligii Maxamed Mursal wuxuu ku dhaqmi jiray oo kale in ay dhacdo, taasaan u badinaya ani. Laakiin tira ahaan xildhibaano badanay haystaan, in tira ahaan xildhibaano badanay haystaan. Marka
mideeyay cadaaladda.
Kulankiiyo aan dhicin, Cabdilaahiyow, inay yidhaahdaan, maxaan ku idhahdaay, waa natiijo la sii ogyahay. Ismalihi keliya tirada xildhibaanada haystaana mucaarad ku yar. Waxaan isleeyahay wax kale ay tuhmayaan, waana la ogaan doonaa. Tan kale, Cabdilaahiyow, baarlamaanku sida aa sheegtay fasaxay gelayaan. Fasaxaas waa laisaga faa'iidaysan karaa haddii berri qabe qoorta u geli ay dhacdo oo baarlamaanka waa ansixiyey sharcigaas, madaxweynaha ayaa saxiixaya, sidaasuuna dhaqangal ku yahay mar haddii la yidhaahdo. Wabillahi atawfiiq. Waayo mucaaradkuna sida aan shalay barnaamijkeena ku faaqidnay wax ay samayn karaan yar. Shalay anu markii aan dowladda dhinac taagnaa ee aan ku lahaa ma dhici karto, Cabdilaahiyow, keliya waxaan eegaya danta ummadda Soomaaliyeed. Su'aal ahaydaa i weydiisay: mucaaradku haddii la ansixiyo maxay samayn karaan? Miyaanan Xasan Sheekh lala dagaali karin? Nin muddo sharciya haysto baarlamaan wuxuu sameeyey kulama dagaali kartid. Marka sababta aan u taageersanaa madaxweynaha shalay taasay ahayd. Anuu muxaafidna maahi, mucaaradna maahi, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed sida ani ahaan ay iila muuqato yaan, Cabdilaahiyow, mar walba uga hadlaa. Marka waxa dhici kara horta Ilaahay unbaa og, laakiin far weyna ku godan baarlamaanka. Anigana waxaan isleeyahay mucaaradku tiro xildhibaano ah kuma yaro, awoodooda ee siyaasadeedna waa aaday iskugu duuban yihiin. Marka rag isku filan waaye. Waxaan isleeyahay, Cabdilaahiyow, waxa dhici doona waa in baarlamaanku berri awood isticmaala. Sidaasaan ka baqaya guddoonka baarlamaanka weliba.
Waayahay, warqadda labaad ayaan, Muusow, iyadana isla fiirin doonaa. Waxaa la yidhi dastuurkan la rabo in lagu meel mariyo hanaanka sharci darrada ah oo aanan haysanin aqbalaad bulsho iyo heshiis ummadeed marnaba uma aqoon doono dastuur leh sharciyad. Yani waxaa loola jeeda uma aqoonsan doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin, ayaa la yidhi, xaaladaha, dabcan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiirdhexaadka u ahaa dib u heshiisiinta, dabcan dib u heshiisiintii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, sida awood qaybsiga, go'aan kasta oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland, iyo habraac si fawdo ah loogu codeeyey oo aan heshiiska lagu ahayn ama heshiis lagu ahayn ee guddoonka baarlamaanka ay ku doodayaan ama ku doonayaan inay ku meelmariyaan, ayaa la yidhi, hindiso sharciyeedka dhinaca ah ee dastuurka waxa uu noqonayaa mid aan sharci haysanin haddii madaxtooyadu ay sii dhaga adkaysato ama ay kusii dhaga adkaysato qorshahan halista ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa dabcan muhiim ah in la isaga yimaado ama la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ay kasoo qaybgalayaan mas-uuliyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kaas oo lagu ilaalinaya, ayaa la yidhi, madax dowladnimada iyo midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Marka aad fiiriso, Muuse, dabcan dadaalka ay dowladdu arrintan ku wado runtii aad u sarreeyaa. Sidoo kale mucaaradka fariimo baaqyo kala duwan oo midba midka kale ka culus yahay ayay soo saarayaan. Berri maxaa la is dhihi karaa baarlamaanka way ka dhici karaan, Muusow?
Wallahi horta waxa Ilaahay unbaa naga og wixii dhici kara, laakiin annagu saadeesheenna iyo sida hadda muuqata iyo golayaasha siyaasadda saacadihii ugu dambeeyey waxa lagu hadalhayaba, Cabdilaahiyow, baqdintan mucaaradku laysma dhehayn. Soomaalidu waxay tiraa col hortii lama jabo. Kulankii oo aan dhicin in mucaaradka sidaan ay u baroortaan ayaa fariin kala diraysa. Fariinta ay diraysana dadku badi sida aniga aragtideedu ay tahaba waxay u arkayaan in guddoonka berri uu samayn karo awood maroorsi. Tirada mucaaradka xildhibaanadu aaday u badan yihiin. War ilaa ay hadda hal dowlad goboleed ma jiro oo, Cabdilaahiyow, ama ogolaaday ama diiday marka Puntland laga reebo. Soomaalidu waa ogtahay dhulka ay degto, SSC Khaatumo oo hadda maamul curduna, Somaliland oo jamhuuriyad sheeganayso ilaa ay hadda ictiraaf aanan helin, masiirkan wuu quseeyaa, waqooyiga Soomaaliya ku astaysan tahay. Marka iyagu riyooyinkooda iyo wax ay damacsan yihiin laga soo tago, waa dad iyo dal iyo deegaan Soomaaliyeed weeye. Cabdilaahiyow, lama ogo Koonfur Galbeed, Jubbaland oo adbaaxadeeda og tahay, Galmudug, Hirshabeelle oo Jubbaland ee aan idhaahda Puntland oo diiday ay ku toddoba tahay waaye. Dastuurkaanow yaa lagugu xukumayaa, yaad dhaqangal u tahay, yaa saameyn ku yeelanaysa, yaase loo danaynaya waaye. Mucaaradku marka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedaynayaan dan iyo dad iyo dad Soomaaliya inuu ka shaqayn, markay ku eedaynayaan waa wax muuqda, sababta oo ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee dastuurkan aad ku dhiqi rabto ama aad ku dhaqayso aragtida ay ka qabaanba ma cadda. Matalayaashooda waa qaar lacag la sii. Xildhibaanadu waa og tahay, waa daniistayaal inta badan, dantooda siyaasadeed ku xisaabtamaan, codka qofkii ayaga doonaanay siiyaan, kan mudanay hadday doonaan u diidaan. Keliya waa dhaqaale iyo kala xortaysi weye. Halka xildhibaane jooga Villa Hargeysa berri dhowr iyo 60,000 oo Soomaaliya matalaa, codkiisa iyo dantiisana qaarkood inta badan ma ugu adeegaan, Cabdillahi. Marka horta wax khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, laakiin mucaaradku warqadan ay soo saareen runtii walaac weynay muujinaysaa. Innaga laftirkeenayna walaac nagu tahay, Cabdillaahiyo, in dalka hubanti la'aan uu galo iyadoo oo dastuur aan la isla ogoleyn la ansixinayo. Ay og tahay Soomaaliya xilligan meesha ay marayso. Maantadana ugu dambeysay Bankiga Adduunka warqaduu soo saaray, lacag xisaabteedu Soomaaliya lagu leeyahay oo dowladda laga rabay 31-kii Disembar 2022 ayay dowladdu soo gudbin weysay. Markaasaa la yidhi 9 bilood hana loogu daro. Sagaalkii ay dhammaysteen, 2023 lasoo dhaafay, 24 la maraaya. 3 maalinuu Bankiga Adduunka noo qabtay, uu yidhi xisaabtaas haddii xisaab xirkaasi dowladdu ay soo meel marin weydo, mashaariicdii Abriil iyo wixii baxayay oo dhan ayaanu xiraynaa, wada shaqaynta dowladdan waan joojinaynaa. 3 maalinaana loo qabtay, 31-ka ay ku eg tahay. Berri baarlamaankeennu haddii wax aan laga tashan uu sameeyo, dee Soomaaliya waxay kasii dhacaysaa haadaan. Marka annagu wax dana nooguma jirto, wax dalkan isku sii haynayo, dadkan isku kabkabayo, 30 sanaan burbursanayn, maxaan ku idhahdaa, Cabdillaahiyow, wax danteena ka shaqaynaya ayaa noo dana mooye, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala xoortaysi iyo, maxaan ku idhahdaa, nin walba meeshii uu dan ka leeyahay uu ka raadsanayo, wax dana nooguma jiro. Wax khayr qabaa rajaynaynaa, laakiin cabsida nagu taagana waxay tahay in berri baarlamaanka wax u eg afduub ay ka dhacaan, Cabdillaahiyow, taasaan ka baqaynaa.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Sidoo kale waxaa isagana qoraal soo saaray dhinaciisa Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo dabcan ah madaxweynihii hore ee Puntland. Wuxuu dabcan weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u jeediyey eedeyn culus. Faroole waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelay gebi ahaanba dastuurkii Soomaaliya heshiiska ay Soomaalidu ku ahayd, wuxuuna sheegay in uu meesha keenay heshiis uu jeebkiisa kala soo baxay. Senator Faroole isaga oo la hadlayay BBC da ayaa wuxuu sheegay in xilligan madaxweynaha uu uga digayo in qorshaha socda ee dastuurka lagu meelmarinayo uu ugu yeeray in tallaabooyin dabcan lagu iibinayo qarannimada Soomaaliyeed uu yahay. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in qorshaha ama qorshahan iyo rabitaanka Villa Soomaaliya dabcan ay gadaal ka riixayaan xildhibaanada baarlamaanka qaarkood, sida guddoonka baarlamaanka. Wuxuuna yidhi shakhsiyaadka ka tirsan baarlamaanka oo iyagu mansab ka doonaya xukuumadda federaalka ah ayaa kala shaqaynaya, ayuu yidhi, dowladda in dastuurka dalka la bedelo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole oo dowladda dhinaca Puntland ka soo gala, eedayntan uu dowladda u jeediyey soo lama dhihi karo xildhibaanadii qaar ee Puntland ka soo jeeday xitaa iyagu arrintan ma taageersano? Puntland hore u sheegtay inaysan dowladda la shaqayn doonin haddii dastuurkan sidan lagu ansixiyo. Marka see suurtagal ku tahay Puntland iyadoon qanacsaneen mucaaradka sidaan u qaylinayaan in dastuurka uu dhaqangal noqdo?
Cabdilaahiyow, haddii ay ansixiyaan xataa, ani ahaan ilama aha inuu dhaqangal noqon doono. Waxayna u ekaan doontaa labadii sano ee xaaraanta ahayd ee Farmaajo hadda ka hor uu meel marsaday ee dib loo celiyey, intuu isagii baarlamaan ku laabtay uu yidhi waxaa soo xarxariiqdeen waxba kama jiraan. Sideedaba dan ummad haddaadan ka shaqaynayn, 90-ka faashila noqonaysaa. Marka haddii baarlamaanku wax xaaraama ee sharci aan ahayn ay ku dhaqmaan, waxay ku dambaynaysaa meel xun. Haddii uusan dagaal iyo isqabqabsi kala dhicinna, ma dhaqan galayso. Farmaajo waxaa ogtahay in 2 sano extension uu samaystay. Maxaa u diiday labadii sano? Muxuu u dhamaysan waayey? Wuxuu u dhamaysan waayey inay sharci darro ahayd ee uu teeramkiisa dhammaaday. Hadda haddii baarlamaankeennu wax Puntland aysan ogolayn, Galmudug aysan ogolayn, Hirshabeelle rabin, aan Koonfur Galbeed laga rabin, Jubbaland laga doonayn, SSC saameyn ku lahayn, hadday, Cabdilaahiyo, ku dhaqaaqaan, ciday u sheegayaan ma jirto. Guryahooda ha ka dhaqan gashtaan, hana xarxariiqdaan, iyagay u gaar yihiin. Laakiin khilaaf siyaasadeed dalka gelinaysaa. Khilaafkaas weeye marka annagu waxana dhibaayo, dowladnimadana dib u dhac ku keenaya.
Khilaafkaas wey waxaan ka baqayna. Midda kale, Faroole in uu yidhaahdo Xasan ayaa soo xarxariiqday, garow u leeyahaba, sababtoo Xasan la tashi ma samayn, maamuladii ma ogolo, ninkii isagu xilka ku wareejiyey ee Farmaajo ahaa kalama tashan. Dalkan Farmaajo berri inuu kusoo laabtaa dhici karta. Xasanba isagoo kuma dooranayna naga tag la yiri, uu 4 sano kadib Ilahay u qadar inuu soo laabto. Farmaajona way dhici kartaa inuu isaguna soo laabto. Waa inaad mudnaan siisaa, waa madaxweyne qaran, shaqada aad soo qabato kula qabtay, dalkan uu ka soo shaqeeyey, madaxweyne Soomaaliyeed weye. Waa inaad, maxaan ku idhahdaa, doorkiisa siisaa. Xasan marka haddii uu dadka dhegeysan waayo, haddii sharci oo, maxaan ku idhahdaa, uu keeno, sharcigaas inuu jeebkiisa kala soo baxay noqonaysaa. Faroolana marka waa mucaarad dowladdanu, dee Puntland isagu la safan yahay, Puntland oo madax ka soo ahaa, siyaasaddana Puntland uu kasoo galaa. Marka taasaa keenaysa, Cabdillaahiyow. Laakiin mar walba waxa laga dheg sugayaa, maxaan ku idhahdaaye, waa baarlamaanka iyo berri waxa dhici doona hadduu Ilahay idmo.
Aada u mahadsan tahay, Muuse, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay, waana runtii ku mahadsan tahay sida qodobada sida quruxda badan daawadayaasha aad ugu iftiimisay, iyadoo runtii inta badan barnaamijka aan ka eegno daawadayaal haddaba maxaa dadka ummadda Soomaaliyeed dantooda muhiim u ah. Inta badan barnaamijyadeena waxa aan ku eegnaa qodobadaas. Muuse marka aad u mahadsan yahay. Qodobada kale ee daawadayaal barnaamijka ugu waaweynna haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqan doona Maraykanka 9-ka May, sida dabcan ay sheegtay ama ay sheegeen saraakiil Turki ah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo weli xurgufta uu Turkigu kala dhexeeyo ama kala dhexeysa wadamada reer galbeedka ay aad u sii xoogeysanayso, iyada oo weliba Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheynayo. Taasi waxay dhabaha u xaaraysaa kulankii ugu horreeyey oo Aqalka Cad ay ku yeeshaan xilligan Biden iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan. Booqashada Washington ayaana noqonaysa tii ugu horreysay ee Erdogan tan iyo kun waa dabcan 2019-kii, markaas oo uu kula kulmay madaxweynihii xilligaas Donald Trump, oo ay markaasi xiriir wanaagsan isagu lahaayeen. Tan iyo doorashadii madaxweyne Joe Biden 2020-kii, Ankara waxay raadinaysay kulan kale oo foolka fool ah oo ay la yeelato dhinaca Maraykanka. Xiriirka labada dal ee ka wada tirsan NATO ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku khilaafsanaayeen qodobo dhowr ah, iyadoo oo weliba xiriirkoodu uu marmarka ka dambeeya ahaa mid sii cuslaanayay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dabcan Maraykanka dhowr jiho oo siyaasadeed ayuu dabcan culays ka saaray. Taasna waxay keentay in Maraykanka iyo Turkigu ay si toosa isku arkaan, iyaga oo xilligaasna dabcan la dareemayay saameyntooda. Dhinaca kalena, Bangiga Adduunka ayaa hanjabaad u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uguna baaqay inay qaado tallaabooyin deg deg ah, iyada oo xaaladda dabcan Soomaaliya muddooyinkan dambe ay ahayd mid dhinaca arrimaha siyaasadda uun iska qasan oo meel dhexaada. Ayuu bangiga hadda soo saaray warkan yaab kale oo weliba degniinta ay daba socoto. Bangiga Adduunka ayaana markii ugu horreysay luuqad adag kula hadlay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo fariin qoraal ah u diray, isaga oo dabcan ugu baaqaya inay si deg dega uga soo jawaabto arrintan. Qoraalkan ayaana dabcan uu ku muujinayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xisaab xirka soo xirto ama ay soo saarto. Bangiga Adduunka oo u muuqda mid aan aqbalin ama aanan qaadan karin dib u dhaca khayraxadka ah ee ku yimid soo xaraynta xisaab xirka ayaa haatan sheegay in waqtiga kama dambaysta ah ay ku eg tahay 31-da bishan Mars, waa 3 maalin oo keliya. Bangiga ayaa ku bogaadiyey ama ku goodiyey in uu qaadi doono haddii waqtigaas aan la soo gudbin tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaana dabcan uu sheegay in uu joojin doono mashaariic dhowr ah oo ay dowladda heli lahayd, sida mashaariicda qorsheynta ama mashaariicdii horey loo sii qorsheynayey, iyadoo aan la sii doyn doonin. Sidoo kale arrintan waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dhaqaalaha guud ee waddanka, iyada oo la isweydiinayo sida ay arrintan ku suurtageli karto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka aysan qorsheynayn inay weerarto dal ka mid ah wadamada NATO ama Poland ama dalalka kale ee Baltiga ama Jamhuuriyadda Czech, balse haddii ay reer galbeedku Ukraine siiyaan diyaaradaha F-16, ay ciidamada Ruushka iyaguna arrintan ka jawaabi doonaan. Yacni Ruushka wuxuu leeyahay, anigu diyaar uma ihi hadda Poland iyo wadamaka ama wadamada Baltiga la isku yidhaahdo inaan weerar ka geysto, laakiin haddii reer galbeedka ay isku dayaan inay Ukraine diyaaradaha dagaalka siiyaan, weliba diyaaradda aad looga qayliyey ee F-16, wuxuu leeyahay ciidamada Ruushka ayaa mar qura laga arki doonaa Poland iyo wadamada kale oo ay Czech Republic ka mid tahay.
Duulaankii Ruushka ee Ukraine ee bishii Febraayo 2022-kii ayaa kiciyey xasaradii ugu weyneed ee xiriirka Ruushka iyo sidoo kale reer galbeedka. Tan iyo xilligaasna waxaa jiray arrin runtii aad iyo aad u culus. Ruushku wuxuu la soo baxay gantaaladiisa, iyada oo uu leeyahay gantaaladeeda nuclearka ayaan tirtiranayaa. Yacni gantaaladaas waxaan ognahay halkii mar oo bannaanka loo soo bixiyo adduunka intaas oo milyan oo dollar ayaa la khasaaraa. Cabsi iyo welwel badan ayaana dhaca. Hadda marka Ruushka waxaa laga baqayaa in uu horseed u noqdo dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isaga oo arrintan ka hadlayay wuxuu sheegay in duulayaashiisa ay dabcan xilligan heegan buuxa galeen, isagoo sheegay inaysan xilligan inay dagaalamaan diyaar u ahayn, laakiin haddii lagu qasbo uu dabcan dagaalami doono. Ruushku wuxuu sheegay in kooxda uu hogaaminayo Maraykanka ay kusoo ballaaranayaan dhanka bari ee Ruushka tan iyo markii ay dhacday dowladdii Midowgii Sofiyeet 1991-dii, balse Moscow xilligan waxay qorsheynaysaa inay weerarto wadamada NATO haddii qorshaha reer galbeedka ee Ukraine lagu maalgelinayo uu dhaco. Taasna runtii waxay muujinaysaa cabsi weyn oo laga cabsinayo sidee ayay wax u dhici karaan. Putin isagoo hadlaya wuxuu yidhi: ma lihin ujeedooyin gardarro ah oo ku wajahan dalalka NATO. Qoraal uu dabcan soo saaray aqalka Kremlinka ee Ruushka maalintii Khamiista ama maalinimadii shalay ahayd ee Khamiista ahayd, fikradda ah inaan weerari doonno qaar ka mid ah dalal kale sida Poland iyo dalalka kale ee Baltic, waa dabcan Baltic iyo sidoo kale Czech ee laga baqaya xilligan waa nagu nacasnimo, ayuu yidhi, laakiin waan ku qasbanaan doonaa haddii ciidamadeenna ama ciidamada waa waddanka Ukraine la siiyo diyaaradda F-16 oo dabcan duqeymo halis ah geysato. Arrintan runtii aad ayay usii kacaysaa iyadoo laga baqayo xaaladda caalamka iyo xilligan sida ay wax u dhacayaan. Ruushku wuxuu leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka Maraykankow adiga ayaa rabta inaad bilowdo, laakiin lama oga sida ay arrintu ku dambayn doonto. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii wararka ay habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii koowaad, qodobo dhowr oo xasaasi ayaan daawadayaal idinkula wadaagnay. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono waa saaxiibkeenii Cabdilaahi Daacad oo idin leh nabadgeliyo.